Horta niyo waxaa la yidhi
Dhalinyarta kalena waan siinaynaa, inaad roon siinaynaa.
Aad iyo aad. Horta niyo waxaa jira raadada aanu hayno. Hadda Nimcaan Gulwada waan arkaayo, xoogaa odaygu halkaa jambal yar buu la dhex fadhiyaa. Jambalkaasi mid hadda soo bilowday may ahayn, rag waaweyn baa mar hore nala dhex fadhiistayo xilligii ina Cumar Jees iyo Gabyow. Soomaali cid noo birdhigan karaysaa ma jirin markii ay Bashiir Bililiqa iyo Gabyow iyo ina Cumar Jees ku dhinac u jeedeen. Markii waxyaabahan yaryar ee dadka aan tamarta lahayn ay maleegaan la maleegayna, dee wax weyn la fageliyaga laisku jebiyaa. Waa la ogaa, hawl badan baa soo bilaabantay, wax badan baan ku miisgaraynay, dadkii aan ka adkayn baaba waxaa noqonay kalamaadkaan.
Waxaan caddaynayaa joogin abwaan, arrintaas sax wax jambala.
Marka waxyaabo badan Inaad erow dee ii kaadid, inaad erow dee ii kaadid, waad u joogtahay adigoo Oomaar iyo ma kala jeclid. Waxa weeye midnaba inuun waxba qabanin baad jeceshahay iyo Axmed, waan ogahay waxaas. Haddaba dhegayso, hadda wixii waanu fahanay. Aniga maanta maalintaan arko ciddu doonaha ka ahaado, haddii maanta si uun Axmed xilku uu uga tago oo uu Oomaar uu halaa ka soo boodo, ilaa aan arko inuusan rag iska dhicin karaynin, dee Oomaar baan ku qalajisanaya. Gaal iyo islaam waxay dhaafayaay ma jiro. Ku kaste oo siyaasiyiinta waa la yaqaana hadda meeshaa jooga, midka yimaada lagama yaabano inaan idhaahdo hebel baa iga jifa xigaa, waan ku duldhimanayaa. Sababtu inaan ku duldhiman waayo horaan u soo arkay, in loo kala sheekeeyo horaan u soo arkay. Tanna waa intaasun. Anigu Axmed maanta Maxamed Subeernime iyo jifo hoose iyo waxaas dhan uma wato. War waxaan u wataa meeshaan oo bahalagaleen noqotay, oon ilmihii meelaan dhigano weynay, oo waxa weeyaan waxyaabo badan looga faa'iidaystay, oo xoogga iyagu boqolaalan milyan aan fooda isku dhufanay, oo qorigaanu helo aan fronta leenka geyno oon halkaa geyno, saa noqotay. Walaal mid isagoo watabu soo galay. Raggan hadda joogay ee halgamayaana waa la halgamayeenoo waa ku jiraan, oo Omar dee qayb buu ka ahaa. Laakiin Omar intaan u dhiibnay maanaan soo tijaabinin. Wuxuu tijaabsamayaa jaaniskiisa marka uu helo. Annaga marka jambal ah Bu'aale maydaan gaadhin, Soomaaliba ha wada gaadha meeshay rabto. Puntland baa waxay dhisan tahay 30 sannadoodee afar tuulana loo soo sawiraa. Farsamay ku nooshahay. Buuraha Dhuuda ma tegi karto, Galgala ma tegi karto, Carro Ogaadano ma tegi karto. Cerigaa markaad ka bilowdo ilaa iyo Daale iyo Surad, ilaa iyo Midhashi, ilaa iyo Rugey, ilaa iyo Laasa Surad oo dekada sharcigii uu Gebyo uu saxeexay bay ka mid ahaayeen. Puntland baana loo saxeexay. Caawana Puntlandna kama taliso, mana gaadho. Wixii xagga uga roganoo Al-Shabaabta iyagaa iska celiya. Dekadii Qoryoole bay haysataa Al-Shabaabtu, buurihii waxay haysataa baalkii. Marka meel geed walba in gubtaa way hoos taalaaye. Annaga Axmed barabarana anagoo joogno looma yeeri karo. Barabaro geyga Soomaali dhan ka muuqda isaga laguma soo koobi karo. Waddadeediina wuu hayaa. Ciidamada waxa weeye qaabka New Booliska u tababaran 12,000 ah ee hadda uu tababaray, hambali aanu leenahay. Isbitaalkii weynaa ee wixii naga soo dhaawacmay, wixii naga dhinta la dhigi lahaa, waxaa weeyaan hambali aan leenahay. Tartiib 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 tartiib, maalinta uu mid kale u yimaadana, walaaha iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan mucaarad ku kicinayn, nagalana dhexgalaynin. Maalintaana kaasaan garab istaagaynaayo uniyo waddadii sayidka mar baan leenahay, waan ku gardaadinaynaa. Marka niyo hawshaasi waa inta maanta waad aragteen ilaa iyo Dhobley iyo waxa weeyaan Afmadow iyo Jubbaland oo dhan jidadkii isku xidhi lahaa baa waxa weeye mashaariicda ra'iisul wasaaruhu bixiyey Jubbaland ay dhagax dhigtay. Waa socdaan cagafyadaasaa u laba rogaya. Waxaa weeyaan webiga iyo baddu meesha iskaga darsamayeen mar horaa la xasiliyey. Ummadda maanta ku nool caasimadaad aragtay ee Kismaayo wax ay habeenka caawa ka baqdaan ma jirto. Waxaa weeyaan marka la isku geeyo saddexda gobol, wax maanta gobolka argagixisu ay ka joogto haaf gobol xitaa ma haystaan. Haaf gobol waxay haystaan oo haddii la isku wada daro. Haddana maaha inaan dhulkaas aanaan ogsoonayn ama aanaan ka dhiidhiyeyn ama aanaan ka xumayn. Dee adeer marba saa u jaban tahay, xoolaha basayiin baa loo cunaa baa layidhi. Mucaaradad qabiiliya baanu leenahay, qabiilaa jira waxaa weeyaan jaanis iyo eeganaya, lugna baqa ugu taagno, lugna darir ugu taagno, waa xaal rag. Arrimaha aanu anagu hadda Axmed anigu shakhsiyan aan u doorbidayna waxaa ka mid a, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamulada tahay iyo haddii ay Jubbaland waxa ka dhex jira tahay, xadhig ninkii guntay baa furi yaqaana, ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Shalay toole ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Cumar markii deegaanka uu joogay, hadduusan deegaanka dhan naftiisa ku badbaadinin, magaaladaa dhisanaya maanta waxaa adduunyada yaaliyo waxaa yaal wuxuu dhisay hal xabad lagama arkin. Sababta u sameeyey maxay ahayd? Godadka Itoobiya iyo waxay damacsan tahay iyo waxa ay samaynaysa iyo hubka u yaalla iyo sida maqala ay u gashay baa u caddayd.
Bal fiiri, samata bixin baa la yidhaahdaa. Sababta marka maanta annaga Axmed ina uu samata bixin doono, samata bixin karo oo isagu ugu fara dhudhuban yahay aan ugu aragnaa waxay tahay Puntland waxa ay waddo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maagan yahay, federaalku waxa uu ku rogi karo, dhinac walba waxa ka iman kara, xaafadaha iyo qaabkay u shaqaynayaan. Walaakaana geri koomana Allah ka dhiga waxay damacsan yihiin wiilkaas waa u duubantay warkood gorasanta. Ma garatay? Haddaba haddii nin waxa aan la haysanin oo waxa weeyaan cusub walaalkay hadduu yahay oo la keeno cawle hala lagu bedelo, waa anika ila dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi Axmed Maxamed Islaan baan ka doorbidaya. Sababta oo ah qabya ninkeeda dhammaystira niyo Xasan Sheekh Maxamuud maamaa laga dhaxlay bay. Qabya ninkeeda dhammaystira, wax kasta halkay u taagan yihiin wuu ogyahay, jidku halkuu taagan yahay waa ogyahay, argixisada halkay taagan tahay wuu ogyahay, dib u heshiisinta beeruhu halkay taagan tahay waa ogyahay, federaalka siyaasadiisu halkay taagan tahay waa ogyahay, ta Kenya meeshay ka taagan tahay wuu ogyahay, ta Puntland meeshay taagan tahay waa ogyahay. Waxaasi dhammaan silsilad qubata bay noqonayaan caawa hadduu meesha adaga iska dhacdo.
Xilku inuu yani sharciga
Wax annaga xil nagama xishar dastuurka isagaaba wuu isku darayaa, dhib malaha. Waxa markii horeba isagaa sameeyey, halkii yar uu garanayaa meesha yar saa qalinkii birta ahaa, maxaa macnaa?
Waa ogyahay inuu ka dhamaadayna waa ogyahay inuu ka
Waxaas hadday jiraanba wuxuu ogyahay iyadana qalinkii yaraa u adeertaa baan leenahay. Ha, markii hore adin baa taaban jiray, naga taabo.
Abwaanka.
Wixii hore maba jiraanba, dagaal buu waddanka ku jiray, kow baa laga bilaabaya. Ha, aad iyo aad waa intaa doodeed inaade.
Maya, dooda abwaanku way caddahay. Wuxuu leeyahay Axmed maadaama uu meeshan mataqaanaa
Adaan ka bixin adaan ma duushaado ka bixin MCC joogaya intaan soo raacay.
Isagu qabyaaladaha.
Maya, waxaynu u dhiibaynaa hadda suldaankaan u dhiibaynaa, suldaankaas baa waxa ilaashanaya.
Kaarar kale uu
In adeerow intaasi
Suldaankaan u dhiibaynaa.
MCC joogaya intaan noo raacay keliya.
In adeerow wuxuu sii joogayaa inta SYC gaas haddii loo dhiibo hadda inala hadlaya aynan dhib lahayn. Waxaa jirta geela mar wiilka yar raaci karo iyo marna cidna.
Ma inta
Haddaan kuu tilmaamo, wuxuu sii joogayaa maalinta gabadh haddii loo dhibo reer Sheekh Cabdiraxmaan aan warwar looga qabin in wax fakadaan ama wax kharibaan, iska garan karta.
Maxamed Subeer yahay weeyaan ayuu sii joogayaa.
Abwaan mahadsanid.
Maxamed Subeer jiraya waa sidaas weeyaan.
Abwaan mahadsanid. Suldaan baan u dhiibaynaa.
Jubbaland Maxamed Subeer way ka badan tahay.
Afarta binijo marka maalintaasaa laga bedelaya aad iyo aad.
Nimankiina hadasheen muud gala dee.
Maalinta Maalinta madusha haddii loo dhiibo xitaa laga walwalaynin maalintaasaa laga maalintana waad iska garan kartaa.
Nimcaana waa ku dhiibayaa, waxaan u dhiibaynaa suldaankaan u dhiib.